Umuna Caaisha radiallahu canha waa la sixray, weliba sixrulmowt. Islaanta sixirtay markii la weydiiyey sixirka nooca uu yahay, waxay dhahday waxaan ugu talagalay inay ku dhimato. Calaamado waxaa jirto lagu ogaado sixrulmowt. Calaamadahaas haddaad ku aragto qof, qofkaas waxba has ku daalinin inaa isbitaal ah ku daasho, qur'aan saar. Kow waxaa ka mid ah qofkan waa dhammaanaa, hilibkaa ka dhacaayo, lafihiisaa dhammaanayaan, waana daalan yahay qofka. Calaamada koowaad waa qofka wuu daalan yahay sidiisaba, asoonan shaqaynin, wax qabanoo sariir saaran, haddana daalan yahay qofka, waa daalan yahay. Waxaa kaloo lagu gartaa qofkan wareer, inuu dabaqo u wareero kow, iyo in waxaa u dhiibta galaas ha ahaado ama bakeeri ha ahaado, gacanta waxaad u saarto ma celi karo qofkan, ma ceshi karo. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa qofka haddii oo socod lagu qasbo, midig hadduu u socdo, midigta oo u badanaa waa dhacaa, midigu u dhacaa. Hadduu bidix iyo wax yar u batana, bidixda u dhacaa haddana. Qofka waxaa kaloo lagu ogaadaa in wadnihiisa uu gargaraacmo, weliba zaa'id inuu u gargaraacmo wadnihiisa. Isbitaala loola cararaa qofkan tusaale ahaan, markii la baaro wuxuu qabo ma lahan, laakiin wadnihiisa garaaciisa caadi asaa maqlahay qofka. Wadna garaac zaa'id iyo neeftuuru lahaanaa qofka. Qofka sixrulmowtka la dhiban wuu daalaa had iyo jeer. Hadduu kula hadlo ama dood oo nin dhex maro ma xamili karo. Iska daa inuu kula dagaalo, haddaa wax yar aad la hadasho, hadalka jawaab fiican kuma sii karo, horo ka daala. Subxaan Allah. Qofka sixrulmowtka la dhiban jeegada gadaal wax musmaar ku taagana laga dhigaa, leebaa lagu dhufanaa hal mar dhab, hal maraa la qabanaa, madaxa la xanuujinaa gadaal weliba. Waxaad u malaysaa in musmaar lagu kawiyey aa u malaysaa. Qofka markuu sidaas noqdo waa kasii daraa, markaan waa kasii daraa, meel walbo waa xanuunsanay, meel walba xanuunayso. Keli waa laga hayaa, baar waa laga hayaa, dhiikar waa qabaa, sokor waa qabaa, lugaha waa laga hayaa, jilbaha waa laga hayaa, murqaha waa laga hayaa, meel kasto waa laga hayaa qofkan. Meel kasto aa xanuunayso markaan, waa meel kasto. Sixrulmowtka qofka markuu baabi'iyo oo meesha ugu dambeysa geeyo, waxaa lagu yaqaanaa qofkii waa fiicnaay, indhana waa lahaay, indhaha waa beelaa ama dhaguhu beelaa, indhihii waa beelaa, dhagaha waa beelaa, keli waa beelaa, kelidiis waa la dhaqaa. Xaalado wuxuu gaarayaa jismigiisa inuu beelabo, gacanta waa dhacaysaa, siiba gacanta bidixda waa dhacaysaa, maxaa yeelay jinka loo soo xilsaaray xasadka aad degaayo gacanta bidixda iyo waxaan dhan waa isla baxaya, lugta bidixda iyo waa istaagaan, shaqadooda waa joojinaa. Xitaa unug walbo ama yacni hormoonadoo dhana istaagayo qofka bes waa hormoonada iyo waxa dhan hadday wada istaagaan, shaqo maba jirtaba, qofkan geeri leh waay. Mideeda kale ogsoonaada, sixirkan iyo waxaan oo dhan waa yacni waxyaala Ilaahay subxaana watacaala ummadda ku imtixaanayo waay. Qofka hadduu dhimanayana Ilaah ha qadaro, Ilaahay subxaana watacaala ha qadaro. Markaan aniga sixirulmowdka aan ka hadlayo, ha u maleyna sixir kale inuu wax dilo. Xabadda wax ma disho, korontada wax ma disho, baabuur hadduu ku jiro ama uu ku dardaro kuma dili karo. Ilaah bis subxaana watacaala ku dili karo. Waxaan sabab waaye, asbaabtii waaye. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ku tilmaamay suuratu Aali Cimraan: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah kitaaban mu'ajal. Kitaab la diyaariyaa jirto, Ilaahay ku diyaariyey, nidaam aa ku baxaysaa jirto, kitaaban mu'ajala. Qadarta sideedaba asbaabaa lagu soo dhex daray. Qadarta maanta adiga waxaas waxaasaa ku dhimanay oo kuu qoran tahay. Qofaa waxaa arkaysaa wadnaha istaagay, wadnaha muxuu la istaagay? Malagiyaa loo soo diray. Calaamadahan soo sheegay haddaad ku aragtaan qofka, waa la daawey karaa. Ilaahay subxaana watacaalana daawada haayo, qur'aanka waa waxba hasdaalinina. Qofkii la dhiban cudurrada hadda aan soo sheegay iyo kuwa la midka ah, nasoo waca lambarkeena profilkaasoo saaran yahay. Xarunteenana waa noogu imaan kartaan. Dadka aan imaan karin guryahooda waa ugu imaan karnaa insha Allah, waa ku quraan saarayna iyaga iyo ehelkooda ama caruurtoodana waa la saaraa biidni illaahi alkariim. Muuqaalka inta hadduu kusoo gaaray, adaa mahadsantaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.